Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabta ku xiran YouTube channelkayga Iftin Official, waa idin salaamo meel kasta ee dunida caladeedka joogtaan. Waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe noo saar. Hore haddaa noola joogta, like iyo shareka iyo commentiga intaba waa noo dhiirigelin. Asxaabtii sharafta leh iyo qiimaha iyo qaayaha badan leh, waa idin salaama. Shalay waa idinka maqnaay, wax videoga idinma soo duubinin, ka raali ahaada. Xoogaa xanuun yar iyo caajis yaraa jireen. Alxamdulilah, hadda waan fiicanahay, maasha Allah. Waxaan u maleynaa isheeda in laga dareemo caajiska shalay jiray ah. Xoogaa waa caajisana, asxaabteeda la iisoo duceeyo. Insha Allahu tacaala kheyr kheyr ay ku dhammaan doontaa insha Allah. Soo dhadhawaada idin leeyahay, shaydaan aan xanuunsanin. Videoga like badan noo saara, videoga like-ta meel dheer ayayna gaarsiineysaa. Haddii aa nagu cusub tahayna, channelka noo subscribe garee, subscribe waa noo muhiim. Commentiga ducada iyo dhiirigelinta isugu jiro waa noo muhiim. Inaa noo share garaysiin baraha bulshada, noogu share gareeya videoga. Maanta iyo video cusub maxaan ka hadli rabaa? Maanta waxaa rabaa inaan xoogaa dad wax u sheego, si ay wax u jiraan aan idinka dabageeyo insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta ku saabsan Huda Amuun iyo CK. Ayaan rabaa inaan xoogaa falanqeeyo. Idinkana wixii ra'yigiina aad commentiga noogu soo qori doontaan insha Allahu tacaala, kana arki doono commentiga wixii aad noo heysiin fikrad eh insha Allahu tacaala. Hudo waad la socoteen, CK. Horta marka hore haddii aan CK ku hormarna arrintiisa, CK wuxuu soo qaatay video Huda Amuun ee leedahay heestan oo Iqrayare ay soo qaaday, igu furo yaa miya, ii fur dhexda miya, moogi balaayo jini sheedaan waa taas wax daran ay soo qaadee ee soo qaaday Hudo. Si waxay u qaadaysaa haddana saasay leedahay, maxaa la dhahayay, dabaday wareejinaysaa. Wax fiican calaa kulli xaal maba aysan sameyninbo. Saasay tahay iyadoo wax fiican sameynin, wax fiican ma aysan sameynin asxaabteyda. Videoga ayuu soo qaatay CK, wax qalada ma uusan sameynin. Wuxuu dhahay gabadhan gabar la qaba miyaa hadda saan ayadoo la qabay saan yeelaysaa? Amba waan dhihi lahaa ayadoo la qabay saan yeelaysaa. Ayadoo xataa la qabin ayayba mamnuuc tahay inay waxyaabaha qaar gabar ay sameyso islaama oo muslimad ah. Waxaa fahamtay soomahan? Ayadoo oo maxaa la dhahayay, ayadooba la qaba kasii kaba sii xunbo. Wuxuu dhahay ayada maba ahan qaladka, waa ninkeeda. Waa sax, waa ninkeeda. Ninkii haddii uu naagtiisa oo qabsan waayo oo waxyaabaha xum ka celi waayo, waa diyuus, soo maahan? Waa lala hadlaaya, ayada maba lala hadlinbo. Abaahele way soo dhar dhigatay, bababababa CK qaniis iblaaye kan hadda wax ee reebatay haba yaraatee ma jirto. Fir iyo farac hooyadiis dhimatay xataa qabrigay uga daba tagtay. Waxaa fahamtay soo maaha? Waxaasna waa ceeb iyo facshar iyo wax laga xumaado. Wax ee qof ee hooyaa oo mustaqbal leh oo xaas ah wax ay sameysa. Horta Huddo awaleysaba xishoon jirinbo, ee wax lagu xishooda aysa samayn jirinbo. Waxaa fahamtay soo ma ahan? Wiil nin rag ah oo boqoloow inay qaniis ku tilmaanto, ay tiraahdo naagtii oo qabay ayaa u ah daliil cadeen u ah inuu qaniis yahay baraha bulshada joogto. Haddii uu qaniis yahay, naag ma uu sameyrsadeen. Waxaa fahamta soo maahan? Waa nin ragoo boqoloowo ishuro ishubo. Haddii ayada, maxaa la dhahayay, naagtoo furan ee baraha bulshada saas u wareegaysa, weligeedaa la kala tegi jiray. Haddii la kala tego, qof kasta khiyaarkiisa leedahay. Anaa ku qabi jiray guri iyo dhex fadhina ma jirto. Waxaa fahamta soo maahan? Haddii ay taas sharteeda dhaaftana, horta kheyraaba sharaaba dhaaftaba dhihi karaabo. Haddeeba siika taas dhaafta, sharaaba dhaaftaba. Bilaasha aa ugu xagxagaysin inay taas dad aheen, idinka waa ogtihiin. Waxaa fahamtay soomaa? Idinka u ceeb qaraysiin ma ogiye. Waxaan rabaa inaan la hadlo naagta la yiraha Huda Amuun. Huda Amuun, cagaa hoostooda walaal macan ka soco. Qofka bili-aadankaani haddii oo wax kuu sheegay, ma aha macnaheedu inaad tirahdid saan kan kee. Shalay markii oo maxaa la dhahaye TikTok dhagaxira, anaga waa ku garab taagnayn. Ma ahan dulmi kasta inaa anaga kugu garab istaagayna macnaheeda ma aha. Haddii aan nahay shacabka daawadayaasha social mediaha, ma ahan inaa anaka dulmi kasta laguga hor istaagayo. Marka waxaan ku leeyahay caga dhigo, booloboole ma dhihi jirino, tartiibto cagaha dhulka ku ahay. Waxaa rabaa dadkan kale oo xumaanta faafinayaan oo dhahayaan haa CK qofa maroo afkala galaa, CK gabaruu kusoo dhegay. Meeqaa gabdha lagu dhegay? Gabadhu ma gabadha ay gabdhahay ka qaalisan tahay?
Midaasaa fahmi waayeba. Asaga hadda maba oo ku dheginbo, sharaftiisana maba ahan inuu gabar ku dhego, maba ahanbo. Laakiin waxay sameysaa la sheegay, reactiona laga bixiyey. Gabdhaha reactionka laga bixinaa may ka xun tahay? Haw, ii sheeg, gabdhaha reactionka laga bixinaa may ka xun tahay? May ka fiican tahay reactionka? 100 gabdhooda reaction laga bixiyaa. Haddii qaawantaha waa la sheegaa, way qaawantaha laleeyahay. Haddii ay qaldan tahay waa loo sheegaa, waa qaldan taha le, waa inay qaladkeeda qaadataa. Hadday niikeysana dabadaada naga qarsaa laleeyahay hooy. Haddii ay tahay gabar hor banaana oo niikinayso, ninka raggaa waa iska fiirina, ayadaaba ilaan soo dhigatay dabadeedoo niikinayso. Laakiin haddii ay ayadoo, maxaa la dhahayay, la qabo ay dabadii meeshaan bugdhe bugdhe bugdhe, igu dhufo, igu dhufo, dhexda i dhaqaaji, wiilalay dhashe, boqolooyaale dhashe. Waxaa waa video, wax daleed maaya ma aha, wax maxaa la dhahayay baraha bulshada ka bixinayo ma aha. 100 qofoodaa la degi kartaa, ilmaheedaa koraayo. So bal beri see social media rabtaa naagtaas inay kusoo istaagto? Ninka qaban ani waxaanba dhihi karaa waa doqon. Doqon ma maqli jirto? Doqon waa doqon, hal xabo oo kala ogyahay haba yaraatay marsaasuu agta rogaa. Naamuu dhaho waa edab daran tahay, wasaqad yahay, kaada nijaasta. Wuxuu dadku sheegayaa waa run. Ka xishoo dadka islaamka indhahooda ka abuse garaynayna. Naaya, naga xisho oo ilaahigii kuunta ka xisho. Naag marwaa hataa gurigaaga dhex fadhi, biil iyo baati marasho inta ka dhexlaanaa igu leedahay, gurigaaga fadhiya. Haddii aad social media ka shaqaysaysidna, si sharaf leh oo akhlaaqo ku jirto u shaqaysanaya. Muu dhaho markuu wax kasta oo qosla balaa kula qanjiir weynaata ma dhahaa. Kaas duyuuskii la sheegayo waaba asagaba. Daas haddii oo nin garaaco heli lahaayaan ku dhahay, mar hore edab iyo akhlaaq yeelan lahayd, meelayba kasoo jeesan lahaydaan leeyahay. Halkaas haddaa oga baxa, asxaabteeda sharafta le, kuwaan maalmahan kale waxaa isdaba socdeen ninkan Turkiga ee fiidiyooyada sameynayo, maxaa la dhahay, jalaatada gado ee Turki joogo, ee naagahan qooqay, gabdho ma dhihi kariyo, islaamahan waayeelada ah oo qooqay oo ka imaanaya qurbaha, hooyadood dhahayaan lacagaa lii soo diraa, lacagaasaan lii yeelaa, gabadheeda halkaas jirto. Gabadhaad waxay ku sugan tahay hooyo ma ogtahay? Walaal, gabadhaad waxay ku sugan tahay ma ogtahay? Lacag unbay kuusoo dirtaad iska qaadanaysaa. Social mediaha ayagiyo qaawan, maxaa la dhahay, hal xaba kala ogeen ee social media saas isaga dhex yaacaya. Lacagtaas intee laga keenay? Inteesaan la yeelay? Gabadhaada intee ku sugan tahay? Intee ku barisay? Ma jirto. Gabdhihii Soomaaliya sumcaddii way ka dhamaatay, low ay maraysaa, dhulkay galisha. Waxaa fahanteen soo ma ahan? Waa inta halaysan intaa la hadlayo, inta fiican ma aha. Nina oo hal xaba jalaatada, ninka jalaatooyinka may ka macaan tahay? Ice cream konaming waa buuxa, gado, balca ka baxso. Hal xabaa lagugu wiifi, wabdhe wiif wabdhe wiif wabdhe. Maxaad ka istafigtay? Maxaad ka dheeftay? Yaa, maxaad ka dheeftay? Ii sheeg adiga. Waxaas waa sabcad xumo. Ilaahay ha idin soo hanuuniyo. Asxaabteeda, intaa ka badan khiirada ayaa ila sii tegayso, xanaaqayga ma kontarooli kari. Wax waxaa jira xanaaqaada aa ku kontarooli karta iyo waxaada ku kontarooli karin. Waxyaabaha qaar xanaaqaada kuma kontarooli karto, sababa waa waxaa diinteena ogoleen, dhaqankeena ogoleen, sumcadeena iyo sharafteena toona aysa ogoleen waaye. Saas darteeda waxay kaa keenaysaa inaad xanaaqdid, 100% gaarsiisay kaa keenaysaa. Marka videoga xig intaa ku kulmi doono, waxaan leeyahay channelkan subscribe gareeya, videoga like, meel dheer noo gaarsiinaysaa, noo like gareeya videogan, hudaha la gaarsiiyo. Asxaabteeda, intaas ayaan ka codsaa, hudaha la gaarsiiyo. Kheyr badanaa idin rajeynaa. Videoga xintaa ku kulmi doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa liisoo duceeya asxaabteeda, xoogaa jira dareemaya iyo caajis. Kheyr badanaa idin rajeynaa. Bye bye.